Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada guud ahaan caalamka. Telefishinka TTN shaashadiisa ayaad naga heli kartaan. Haddii aan Muqdisho ka bilowno, waxaa ilaa iyo hadda naloo xaqiijiyey in la isku mari la-yahay ajandayaasha wadahadal dhowaan la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku codsatay in ay la yeelato mucaaradka kasoo horjeeda, iyada oo aysan beesha caalamka ama ajaanib aysan ku dhex jirin. Wadahadaladaasi ayaa la sheegayaa in qaar ka mid a mucaaradka ay shuruudo kala duwan ku xireen, iyadoona ilaa iyo hadda aysan suurtogelin in ajandayaasha la isla meel dhigo ama la isku raaco goobta iyo ajandayaasha laga wada hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu ka xumaaday wadahadaladii dhowaan ama dhowrka jeer ay dhexdhexaadinayeen wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoona uu wacad ku maray inuu wixii hadda ka dambeeya ka shaqayn doono sidii iyaga oo Soomaaliha ay u wada hadli lahaayeen, islamarkaasina aysan mar dambe u dhici lahayn in beesha caalamku ay soo farageliso arrimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila xog ogaala oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho si dardar leh ku socda ololaha doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoona musharaxa ugu cadcad uu yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu xalay guryahooda ay Muqdisho ka degan yihiin ku booqday madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona ay si weyn u soo dhoweeyeen. Waa musharaxa ugu aqlabiyada badan musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u dallacay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta gobolka Banaadir ayaa qorsheynaya shaacinta natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dowladda hoose, iyadoona si aad ah diyaargarow looga dareemayo gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo dhoweynayo shaacinta natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka Koonfur Galbeed haddii aan usii gudubno, waxaa iyana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, oo ay ka midka tahay duleedka magaalada Baydhabo, iyada oona shalay shir jaraa'id uu qabtay afhayeenkii Lafta Garan uu sheegay in ay sii wadayaan qorshayaashooda ay ku sugayaan amniga guud ee maamulkaas, islamarkaasina uu sheegay inaysan Koonfur Galbeed, waa sida uu hadalka u dhigay, qeyb ka ahayn doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Laba ciidan oo lasoo warinayay inay ka kala tirsan yihiin federaalka iyo sidoo kale kuwa Lafta Gareen hoos yimaada ee la baxay Daraawiishta ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya deegaano ay ka midka yihiin duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo laga cabsi qabo in halkaasi isku dhacyo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeya ay ka dhacaan. Haddii aan usii gudubno dhanka maamulka Puntland, oo toddobaadkii ugu dambeeyey xasaradda siyaasadda ee Soomaaliya ay saaran tahay, waxay warar kala duwan ka soo baxayaan xerooyinkii ciidamada federaalka ee ku yaalay deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasi oo uu wacad ku maray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu guud ahaanba soo afjari doono joogitaanka federaalka ee deegaanada maamulka Puntland hoos yimaada. In badan oo ka mid ah saldhigyadii iyo xarumihii ciidanka iyo talisiyadii ciidamada federaalka hoos imaanaya ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay galeen gacanta maamulka Puntland, iyada oona taasi lagu tilmaamay khasaarihii ugu weynaa ee federaalka abid ka soo gaara dhanka maamul goboleedyada. Xarumihii ugu waaweynaa ee federaalka ayay warar kala duwan noo xaqiijiyeen inay xilligan galeen gacanta Siciid Cabdulaahi Deni, hab ugu weynaato xarintii BSF ee 26-ka sano shaqaynaysay ee Boosaaso, taasi oo ahayd taliskii ugu weynaa ee BSF laga rangaraynayay. Sidoo kale taliska Gaalkacyo oo dhiig badan uu ku daatay ayaa isagana waxa uu galay gacanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland, iyadoona dhanka Carmo ay sheegayeen, inkasta oo Puntland shalay ay sheegtay inay taliskii Carmo la wareegtay, haddana ilo gaara oo la hadlay telefishinka TTN oo deegaankaasi ay noo xaqiijiyeen in ciidamadii deegaankaasi deganaa ay habeennimo ka guureen oo ay deegaanada bari u guureen, oo Puntland saldhigyadii iyo taliskii oo cidlo ah ay ciidamadeedu tageen, sidaasina ay ku sheegtay Puntland inay la wareegtay.
Qaar ka mid ah deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa xilligan lasoo warinayaa in ay ciidamo kala duwan isku hor fadhiyaan. Deegaanka Rako Raaxo ayaa ka mid ah, oona loo xaqiijiyay daqiiqado ka hor inay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan federaalka iyo kuwa maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka shaqaynayaa guud ahaanba sidii ballanqaadkiisii horeba ku jirtay inuu soo afjari doono faragelin uu ku sheegay in federaalku uu ku sameeyey maamulka Puntland, isagoo sheegay in guud ahaanba xiriirka iyo isgaarsiinta Puntland iyo waxa ugu yeeray maleeshiya beeleedyo ku sugan gudaha maamulka Puntland, kuwaasi oo horey u sheegay inay yihiin ciidamo federaala, inuu xiriirkooda jarayo, iyadoona xilligan la leeyahay inta badanba taliskii federaalka ee deegaanadaasi Puntland waa ay soo gabagaboobeen. Goobaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah taliskii duleedka magaalada Garowe ee ciidamada Danab ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda Puntland, taasi oo uu guddoomiye u yahay Genaraal Jimcaale Takar, oo qorshuhu ahaa in maanta oo Axad ah ay ku wareegaan maamulka Puntland haddii aysan wax isbedelin, iyadoona wixii akhbaaraada aan gadaal idinka soo sheegi doona hadduu Eebba idmo ee taliskaasi Danab ee duleedka magaalada Garowe iyo Jimcaale Takar ciidamkiisa oo maanta qorshuhu ahaa inay ku biiraan Puntland, islamarkaasina hore loo shaaciyey in laga heshiiyey, akhbaaraadkiisa aan warar kala duwan aan idinku baahin doono hadduu Eebba idmo. Dhanka maamulka Somalilandna waxay warar kala duwan kasoo baxayaan xiriiro kala duwan oo qaar ka mid ah wadamada Africa dhex maray Somaliland, kuwaasoo ay ka midka tahay, sida ay wararku sheegayaan, in loo ballanqaaday aqoonsi, islamarkaasina dhankeeda waxyaabo kala duwan loogaga bedelanayo. Etoobiya ayay warar kala duwan sheegayaan inay ka shaqeynayso lafteeda sidii ay xiriir hoose oola yeelan lahayd maamulka Somaliland, inkasta oo ay xiriir wanaagsanna leeyihiin federaalka, islamarkaasina heshiis horey u dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya federaalka uu burburiyey. Jabuuti ayaa si weyn kala shaqaysay federaalka sidii Etoobiya iyo Somaliland xiriirkooda loo naafayn lahaa. Haddii aan usoo laabano dhanka maamulka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shir albaabada u xiran yihiin waxa uu la yeeshay safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona ilo goobta fadhiya ay noo xaqiijiyeen inay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada iyo sidii Faransiisku uu u caawin lahaa maamulka Jubbaland, islamarkaasina dhanka tashiilaadka iyo weliba howlgallada uu ogala shaqayn lahaa, iyadoo ay xusin mudan tahay in dhowaan Jubbaland ay sheegtay inay heshiis la gashay taliska Maraykanka ee Africom, kuwaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ay Axmed Madoobe kulan kula yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaasi Jubbaland. Gabagabadiina waxaa aada looga cabsi qabaa ama wadnaha farta lagu hayaa heshiis la sheegay in ay gaareen saddex ka mid a wadamada Islaamka kuwooda ugu tunka weyn, kaasoo la sheegay inuu Bariga Dhexe ka abuuray khalkhal amniye. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ayaa horey waxa ay u kala saxiixdeen heshiis milatary iyo wada shaqayn oo ay ka midka ahayn in heshiiskaasi labadaasi wadan mid kasta oo ka mid aha oo lagu soo duulo kan kalena si buuxda u garab istaagayo, oo ay la mid tahay in labada wadan hal wadan ay isku yihiin oo ay arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iska kaashanayaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Bakistan ay tahay wadanka Muslimka ee koobaad ama keliya ee awoodda nukliyeerka ku hubaysan. Ayaa Sacuudiya Carabiya oo ka baqday xasanada ka jirta Bariga Dhexe waxa ay miciin biday Islaamabad, waa Bakistan, in ay maadaama ay nuclear haysato iyada aan lagu degdegi karin in ay amnigeeda gacanta u geliso, iyadoona ay warar kala duwan noo xaqiijiyeen in isla markiiba Bakistan ay dhowr bam oo nuclear ay geysay Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ay sheegtay in lagu difaacayo goobaha barakaysan ee diinta Islaamka. Haddaba heshiiskaasi waxaa haddana xilligan ku biiray wadanka Turkiga oo ka mid a wadamada ugu horumarsan ee dunida Muslimka, iyadoona Turkigu uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu ka mid yahay isbahaysigaasi oo lagu sheegay inuu yahay isbahaysi la mid a isbahaysiga NATO ee reer galbeedku ay samaysteen. Isbahaysigan ayaa waxa uu ka dhigan yahay haddii Turkiga lasoo weeraro in ay ka jawaabayaan Bakistan iyo Sacuudiga Carabiya, haddii Sacuudiga la weerarana ay ka jawaabayaan Turkiga iyo Pakistan. Saddexda wadan ayaa mid walba waxa uu la dhibtoonayaa duruufo gaara, iyadoo Turkiga ay hanjabaadyo kala duwan uga imaanayaan Maraykanka iyo Israel, Sacuudi Carabiyana Iiraan iyo sidoo kale Kooxaha Xuutiyiinta Bakistaanna ay uga imaaneyso Hindiya iyo Afghanistan dariskeedaha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN. Waa bahdi Xuuraansi oo idin leh ammaan al.